Kulankan oo ujeedadiisu ahayd xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayay maanta magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Seyd Cali iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdilqaadir Xuseen, iyadoo ay ka qayb galeen kulankan qaar ka mida culimmada Galmudug. Dhinacyada ayaa si qoto dheer isaga warsaday sida ugu habboon ee wacyigelinta lagula dagaalamaya fikirka khawaarijta looga samayn lahaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta iyo doorka iskaashiga labada wasaaradood ee arrimahaasi. Agaasimaha wacyigelinta iyo daraasaadka islaamka ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankan.
Barnaamijkan wacyigelinta ama looga hadlaayo xoojinta labada wasaaradood wada shaqayntooda waa barnaamij muhiim ah. Markii la yidhaahdo wacyigelinna, de waa aasaaska wasaaradda diinta iyo awqaaftu shaqadeedu ay tahay inay ka shaqayso, maxaa yeelay dee waxay ka hadlaysaa ama ay shaqadeedu tahay inay dadka baraarujiso, waxbarto, ku dhiiriso ama ku tartansiiso inay wacyigelinta iyo fahanka diinta islaamka ee saxiixa in la helo.
Isaaq Sheekh Cabdiraxmaan Bannaan, isku xidhaha barnaamijkan, ayaa intaa kadib sharaxaad guud ka bixiyey saddexda qodob ee kulankan.
Barnaamijka wacyigelinta ee Galmudug wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye labada wasaaradood inay ka wada hadlaan barnaamijka wacyigelinta, inay ka wada hadlaan iyo inay xoojiyaan wada shaqaynta labada wasaaradood in la xoojiyo. Qodobka ku xiga waxaa weeye waxaa jira barnaamijka wacyigelinta sharci la dejiyey oo hadda Kismaayo markay wasaaraduhu ay ku shiraayeen lasoo ansixiyey ayaa jira oo la yidhaahdo sharciga la dagaalanka khawaariijta. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in deegaanada laga xoreeyey khawaariijta laga xoreeyey ay culammada Soomaaliyeed aadaan si ay dadka ugu sheegaan in waxay ay nimankan ay wadaan aana diin jirin.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka uga mahad celiyey wacyigelinada ay ka bilowday Galmudug.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa barnaamijka wacyigelinta ee ay wado wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta federaalka, barnaamijkaasoo ah barnaamij aada iyo aada u muhiim ah oo looga baahan yahay deegaankan hadda anaga aan joognay ee Galmudug, kaasoo ay u bannaan tahay dhul weyn oo haddeertaan la xoreeyey oo u baahan in dadkii wixii fikir ahaa oo qaldanaa oo laga dhaadhiciyey laga bedelo. Barnaamijyo kale oo sidaasoo kale ah oo wacyigelin ah oo iyaga laftirkooda deegaanada la xoreeyey iyo maaragtay iyo dib u soo kabasho loo rabo in deegaanada loo sameeyo, intaba aad baan ugu baahannahay. Waxaan idinkaga mahad celinahayaa sida diirneyd ee aada noogu timaadeen. Insha Allah waxaana jecelnahay xilli kasta ood noo timaadaan inaan kusoo dhaweyno.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo ka mida guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrin muhiima ku tilmaantay in la hubiyo in dalka aan lagu faafin madhab aan ahayn kan Shaaficiyada.
Annaga dad islaam ma ahayn ilaa taariikhdeeni markay soo bilaabatay. Soomaali haddaan nahay, wadamada islaamka 100% inay yihiin lagu tiriyaan nahay. Ma nihin dad shaki iyo tuhun soomaalinimada iyo islaamka uga jiro. Waxaan nahay dad shaaficiye ah. Waxaa la rabaa mabda'a shaaficiyada inuu wadankan oo dhanka ka dhaqan galo. Waxaa laga rabaa wasaaradaha maamul goboleedyada, hadda Galmudug oon joogno iyo kuwo kale oo wasaaraddu tagtay intaba loo sheegay in dugsiyada qur-aanka oo kale la ogaado. Xilligii hore Soomaalida waxaa jiray qaab wax loo bari jiray, hadda waxaa jira waxyaabo badan oo la bedelay.
Ugu dambeyn, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Shariif Sayid Cali oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in wacyigelintu qayb weyn ka tahay istaraatiijiyadda dagaalka khawaarijta, tiirkiisa la dagaalanka fikirka.
Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dan qaran istaraatiijiyadeeda ay kow ka tahay khawaarijtan dhan walba in lagala dagaalamo. Waxyaabaha lagula dagaalamayo ugu horey waxaa kow ka ideology ama fikir, in diintii ay maxaa la dhahay dhaceen oo ay beenta ka sheegeen in laga soo dhiciyo, in bulshada Soomaaliyeed xumaatada ay u sheegaan beddelkeeda annagana aan u sheegno wanaaggii diinta islaamka. Diinta islaamka waa diin nabadgeliye, diin raxmad waay, diin isjecel waay. Ilaahay wuxuu nagu magacaabay muslimiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.